Kaloo nagala socon kartaa boggayaga aan Facebook ku leenahay, Twitterkayaga, channelkayaga aan YouTube ku leenahay iyo weliba website-ka goonida u ah ee wargelinshow.com. Daawadayaal, toddobaadkan waxyaabo kala duwan oo aad ka heli doontaan ayaanu idiin soo gudbinaynaa haddii waqtigu noo saamaxo, laakiin midda ugu horeysa oo aan rabo inaan ku bilaabo waxay tahay gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal aad iyo aad loogu leeday ayaa maalmihii hadda ina soo dhaafay ka jiray. Dowladda Soomaaliyana waxay tiri kooxaha ku dagaalamaya meeshaas waa inay dagaalka joojiyaan, laakiin dowladdu ma aysan sheegin dagaalkaas sidii ay iyadu ku joojin lahayd. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay kala dhex gasho labadan beelood oo halkaas isku dagaalaya. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil ayaa ku dhinta, kugu dhimay, kaa dhimay, waa walaalaheen labada dhinacood dadka is dagaalaya. Waxaan ka codsanaynaa beelaha isku dagaalaya gobolka Shabeellada Hoose in ay dagaalka joojiyaan, laakiin annagu shicib baa nahay. Dowladda ayaa laga rabaa in ay kala dhex gasho oo dagaalkaas joojiso. Shicibku wuxuu dhihi karaa dagaalka la joojiyo, laakiin dowladdu ma dhihi karta dagaalka la joojiyo. Dowladdu waa inay dagaalka joojisaa, waa inay dadka kala dhex gashaa, waa inay halkaas ay ka dhalisaa nabad waarta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa labadaas beelood wax kasta oo isu qabaan in uu ka dhigo xale dhalay. Barnaamijkeena waa noo socdaa.